Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheysa. Waxaa inoo wadaa video kaleeto insha Allah. Dad waxaa jira isaga baahbaahan ayaan uga faa'iideynaya insha Allah. Dad waxaa jira ka dhammaaday, dad waxaa jira gabdho Soomaali intay kasoo dirsadeen waayeen ayaan videogan u sameynaya insha Allah, iyo dadka kaleeto oo ka faa'iidaya, because wixii iga dhiman meesha aan kasoo gato waa idin sheegi jiray, haddana waa idin sheegaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kasoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. So marka maalmahan waad aragtaan inaan idinla shaqeynayo. Sababtay tahay, waxaa ogaaday dadka inay meel xibin aan ka haayay oo xibintaas aan dayacay. Waa mahadsantiin walaaleyga qaaligaasoo commentiga waa laygu soo canaanta. Waxaa lagu dhahay, "Shukri, maxaa kugu dhacay? YouTube-ki waa nacda, wax nooma soo gelinaysid, wax nooma faa'iideynaysid." Awal waxaa waaya xataa maxaa la midida 20-ka shilin joogto meeshaa kasoo gado waa uu sheegi jira dadka. Anyway, muhiimadda waxaa waaye insha Allah haddaad ka faa'iida videoga inaad ka faa'iideysato, asxaabtaada kale aad la wadaagto ama aad la sheegarayso. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Alaabo yaryar oo jikada iga dhidhinaa ayaan kasoo gatay carwada Sunway. Labo iyo saddexna waxaan kasoo gaday supermarketka oo Tuskys. Inta kaleeto laakiin Sunway kasoo gaday. Waxaa jira qeyb kaleeto oo decoration. Videoga hadduusan ugu dheeraaninna waa idin tusaaya oo aad iyo aad aan uga helay, waa idinla share gareynaya. Marka waxyaabaha yaryar oo jikada ah aan insha Allah ku bila. Horta waxaan ku bilaabeynaa alaabta aan kasoo gaday banaanka. Kan waxaa waaye, qofkii yaqaani wuu garanayaa, waa birta keega lagu kala baro, dhexda looga kala jaro markaad rabto inaad keega isduldul saarto. Waxaan kasoo gaday Two Rivers. Saasay u egtaa, ujeediin sooma? Okay, kana sidoo kaleeto waxaan kasoo gaday Two Rivers. Waa ujeediin isagana. Waxaad gashanaysaa aluminiumka, waxaa gashanay tissuega jikada, waxaa gashan kartaa spiceska. Micnaha bacda makaa halaabayso, markay dhamaato waa ka bedelay, mid kalaa gelinaya ilaa ay ka dhamaanayso. Meeshaas safe ayay kuugu ahaani, makaa go-go-eyso, mana kaa halaabayso. Hadda wixii dhan intay ku jiraan lama dhejinin, laakiin boxka idin tusaaya. Waa fahanteen soo ma? Raali ahaada, macalinka dugsiga isugu cooyo. Raali ahaada, uu iga qaban waaye. Marka waa aragteen kan meeshaasaa uga baxnay asxaabteyda qaaliga. Wixii dhan intay ku jiraan waa la dhadhejinayaa. Jikadaa meel uga dhegsanaysaa, meesha markaas adi aada is leedahay uga dhegso ayaad uga dhegsanaysaa. Waxaa noo soo haray saxankan yarka ah. Wax ma ku dhagaayo keligiis. Waxaa rabtaa ku samaysan kartaa canjeero, xataa waa ku duba kartaa. Waana saxan, waana bir. Marka waxaa rabtaa u isticmaali kartaa, canjeero waa ku duba kartaa, malawax waa ku duba kartaa, biidsada waa ku samaysan kartaa. Laakiin ani hadda waxaa usoo gatay pancakega. Kan ayaa la dhex saarayaa. Soo waa kasa. Micnaha qiyaasta pancakega markaas waa ku shushubaysaa. Anoo sameynayane waa idiin soo gelina insha Allah. Maalmahan intaan qumanahay oo tootoosanahay waa idinla shaqeynaa insha Allah. Waa kaasaa pancakega, cabirka asaa ku siinaayo. Waa dhex saareysaa, dabkaa saareysaa. Soo markaad dabka saas u saartid, wuu kululaana, waa ku shushubaysaa. Rag howl fududeen. Waa pancake yaryar oo maasha Allah ah, quraac fudud, casariye, casho yaroo fudud, qofku wuxuu rabo ka samaysan karo. Hadda ujeedin soo maaha? Waa kaasa, waa laisdul saarayaa. Waxaan kasoo gaday Sunway, carwada Sunway. Waa fahanteen soo maaha? Wax badanna ma joogin, laakiin carwada Sunway kasoo gado. Waa kaasaa, sidaasay u eg tahay hadda. Decorationna waa kasoo gaday, laakiin haddiise videoga uusan nagu dheeraanin. Labadan saxan waa mataano, way isleeyihiin. Waxaan kasoo gaday Two Rivers. Waa fahanteen soo ma? Mar horeeto waaye, laakiin Markaa geedkan soo gadaayay ayaan soo gaday, macnaha waqti saas usii fogmaa, maalin horeetaa ka wadaa markaa soo adeegayo, laakiin Sunway ma ahan. Kan waa ujeediin, kana waa ujeediin, labadaba waxaa kasoo gaday Sunway. Kan wuxuu ku fiican yahay hilibka iyo waxaas inaad ku sameysato, waxyaabaha kaleeta aad ku sameysato, rootiga aad ku dubatid, wax walba aad ku sameysato. Xoogaa yaruu godan yahay, wixii aad rabto ayaad ku dubi kartaa. Rootiga iyo hilibka aniga aada uga helay inaan ku sameeyo, insha Allah waan idinla soo share gareynaa. Waa rootiga iyo hilibka. Bariiskana waa lagu hagaajin karaa markuu bariiska uu yahay baryaanaha. Insha Allah waa idinla soo share gareynaa isagana bariiska anoo ku sameynayo. Haddii aad ka heshay, commentiga iigu reeb, saa idinla soo share gareeya insha Allah. Raali ahaada, way fafkaday. Waa mahadsantihiin. Waxaa kusoo haray kan. Kuwii horeeto wuu ka duwan yahay waxyar, flowerka ayaa saas u sameysan. Waxaa rabtaa ku sameysan kartaa keega, rootiga. Waxaan kasoo gaday Sunway. Saddexdan waxaan kasoo gaday Sunway, kan waxaan kasoo gaday Sunway. Waa ila fahanteen soo maa? Weli waxaa ku guda jirnaa carwada Sunway. Sunway waxay ku taalaa Day to Day, Day to Day iyo Bin Cali Hotel ayay dhexdooda ku jirtaa. Waxaan kaleeto aada uga helay saxanka buskutka, maba qabsanayaba asagana. Insha Allah waan soo sameynaa, waan soo gelinayaa. Waa kaasa saxanka buskutka, waxba lagama qaban karo saxankan. Sees kasta oo foorno kastana wuu galaa kan. Hadday foornada ma ogi ay aada u yartoo tan darbiga ii saaran ay ahayd ma fahmin, laakiin foornooyinka caadiga dhan wuu wada galaa seeskiisa, waana ka hela aada iyo aad. Soo marka haddaa buskud badan sameynayso, laba xaba, saddex xaba camala beele ah, ilaa iyo midka foornada uu ku yimid waa kugu filan yahay, mana kaa qabsanayo, mana gubaayo buskutka. Marka aada uga hela isagane. Okay, dhulka dhig. Waxaa noo soo haray yaryarowga qaadadan. Afka inta waxay ka tahay sidii sakiinta camal, waana caag, ma xoqeyso waxyaabahan oo non-sticka makaa xoqeyso. Qoray waaye, Sunwayaan kasoo gaday iyadana. Kan buskutkana Sunwayaan kasoo gaday. Kan qudaarta lagu fiiqaayo waan haystay, laakiin wuu iga lumay, meeluu ka baxaba waa la waayay. Waxaan kasoo gaday Sunway asagane. Qudaarta, karootada iyo baradhadii iyo waxaasoo dhan aad ku fiiqaysaa, hawshaa kuu fududaanaysa, ma fahanteen? Kana kuusoo haray waa kii oo toonta, waa kii toonta. Waa kii toonta. Marka toonta waa dhexgelina, waa ku riixaya bis, intay kasoo baxaysaa. Inaad tutuntaba looma baahno markaa cuntada fresh toona aad rabto inaad ku sameyso. Marka waa dhexgelina, waa ku riixay, waa dhexgelina, waa ku riixay, saasaa ugu riixaysaa. Soo iidane Sunway ayaan kasoo gaday. Okay, kan iyo mid kalaa jiro oo yariis ah oo caag ah, oo labadaba buskudkaa lagu jaraa iyo kaadiya. Marka kan buskudkaa lagu jaraa, waa fahamteen maho asxaabe? Buskudkaa lagu jaraa, waa Sunway. Kanaa kuu soo haray. Kan designka wuu kala bedelan yahay. In saddexdaas ilaa labadan af waaye. Haddii aa furo buskutka ayaa isagane dhowr design u sameynaya. Intaa gelinaysaa afafka, afafka dhanna intay ku jiraan waa kuwaasaa. Marka wuxuu wataa hadda mid wuu ku jiraa, labo, saddex, afar, shan, lix af wuu wataa oo la kala bedelaya, laakiin waa caag. Marka hadduusan kaa jabin waa diyaar. Marka insha Allah afafka saasay u kala bedelmayaan. Marka marba design uu noqonaa markaad jarayso, laakiin buskud oo plain uu noqonayaa oo laakiin geesaha ka quruxsan jaritaanka aad jarayso, oo laakiin geesaha aada uga qurux badan ayuu noqonayaa. Marka hal xaba iga faniina meelaha waa helay. Mid kasta siduu u sameysan yahay ayuu afkiisa noqonayaa. Haddana hal xaba wuu ku jiraa. Marka waa lagu jaraaya, saasaa ugu jaraysaa, saana ugu jaray, haddana saana ugu jaray, seeskaa ka dhigaysaa. Soo afka geesaha dhan wuu ka quruxsanaanayaa sida haddaba ujeedaan.
Geesaha dhan intaasoo design ayuu u jarayaa. Marka kanne sidoo kale waa lagu jaraa, asagane halkaas design uu ka dhigayaa afka uu u sameysan yahay. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaa i dhibta bacda jikada oo hilibka iyo lagu sameysto. Marka afka waxay ka qabtaa, waa idin tusayaa. Khudaartii waxaa rabtaa ku ridaysaa. Afka waxay ka qabtaa galuus. Aad iyo aada ugu baahnaa. Wax walba markaa ku ridato, wixii barafka aa gelinaysa waa gelinay, wixii kaleeto meeshaan aan gashane. Mid walbaba qiyaasta rabtaa ku rida, waa xireysaa. Wax walbaa ku diyaarsan kartaa, hilibka, khudaarta, fruitka, wixii aad rabtid oo dhan aad ku diyaarsanaysaa, waad gelinaysaa. Marka iyada kama soo gadin Islii, waa ka waaye. Waxaan kasoo gaday carwada oo mallka oo alaabaha kale aan kasoo gadayay ayaan kasoo gaday. Marka sidaasayna u eg tahay. Haddaa meesha tagto sidaasay u eg tahay iban. Marka muhiimadda usoo laabano, tanna waa tanaa idin tusaaya iyadana. Tan way weyn tahay, laakiin haddii oo waxyaabaha chickenka iyo waaweynkii waxa aa xirxiraysa ku anficaysaa. Waxaa marka muhiim ah hadda kan waaye midka oo reer Soomaaliya dhan ay soo dirsadeen oo carwada ay dheheen waa laga soo waayey. Gabdhaha dhan wadanka ay raadinayeen ee aad iyo aad dukaanka iigu imaanayaan. Waxay leeyihin sawirkii wadan, waxay leeyihin, "Shukriya, kan intee kasoo helnaa? Kan intee kasoo helnaa?" Markaa u tilmaamo carwada, waxay leeyihin way ka dhammaaday, waa la keenayaa. Soo hadda aniga waa soo helay, wuuna buuxay, ma fahanteen? Wuu buuxay. Marka waa kasoo heli kartaan haddii gabdhaha Soomaaliya ay qof usoo dirsanayaan iyo dadkii uu ka dhamaado uu raadinayo, aada u raadinayeen. Marka waa kan waa geedkan yarka aa ujeediin, waa muhiimada dhan oo hadda aan videoga idinkugu sameeyey oo in la keenay. Soo jini ninkii keenaa bixiye camala lee weydiinayo, ma fahanteen? Waa la imaanax lee, "Shukri, kan keen, intee kasoo gaday? Ma haysaa?" May, war ani ma haayo, carwadaasaa kasoo gaday. Carwada waa tagnay, waa kasoo weyno waay. Marka waa kaasaa, wuu yaalaa. Anigaba hadda kii qaara iga dhudhumeen, marka kana iska soo qaatay, aan kasoo gatay, ma fahanteen? Waxaa iga dhudhumay, dhowr xabaa ka maqan. Marka waa ogtihiin, xataa buskudya idinkugu soo sameeyey sidaa ula socotaan. Marka hadduu sayskaa dhumo ma kuu fiicno, hadhow wax buskud iyo waxba ma sameyn kartid, rooti iyo mandaasi iyo waxaas lay ku sameynaysaa. Laakiin yaryarka hadduu kaa dhumo ma sameyn kartid, wax kaleeto ma ku sameyn kartid. Marka saa wax walbaba ugu isticmaashid, seesaska ilaali. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tuso jalamad oo dhale ah aan kasoo gaday. Waa kana, jalamad waaye, waana dhalo, wax kastaa ku karsanaysaa, iyo kaa jabin. Laakiin dabka waxa waa caadi waaye, wax ma ka dhibayso. Haddaba qaxwa kasoo raacsiiye aa lagu kariyay, ujeediin inay biyo leedahay. Laakiin jalmada wax badan kama oolin, way dhammaanaysay, dhowr xaba yaraysaa ka yeeleen. Waxaa kaleeta laakiin way yaalaan, insha Allah waa ka heleysaan. Marka insha Allah waa kaasaa, kana saasaa dhexda uga gelinay. Waxay wadataa oo kasoo tagay jikada filter yar oo caleenta lagu dhex ridaayo. Marka ani hadda caleen ma ku karinayn, qaxwaa ku karinaya. Marka kan dhexda ma isticmaalin, anaa ka bixiye. Marka qaxwan ku karinaya. Marka qaxwadii waxa dhan intaa iskula shubay iyo kulli biyaha. Laakiin shaax markaa karinaysa wuxuu wataa mid yaroo markaa kan geliso lasii dhexgelinayo oo caleenta lagu ridaayo ayuu wataa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa videogan insha Allah quruxda badan leh, 14 daqiiq uu sii marayaa. Decorationkan waxaa isku dayayaa inaa videoga xiga idinkaga soo dhigo hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Waxaa idin leeyahay kheyr inabad. Waxaa jira geed kaleeto oo saxamada saas loo gelgeliyay aan kasoo gaday oo dhinacyada geesaha kan birta wuu dhacdhici jira, waa aragteen, wuu ii yaalaa. Kan hadda alwaaxa ma dhacdhacayo, si fiican u fariisana, weynna wuu qabaa, yariisna wuu qabaa. Saxmankii wax markaa gelisid hoos waxaa gelinaya bakeeriyaasha iyo waxyaabaha kale. Geesaha marka wuxuu ku qabaa meel qaadooyinka iyo waxa la sursurtuu ku qabaa, labada dhinacna alwaaxuu ka yahay. Waa ka helay, laakiin hadda alaabaaba saaranbo, ma soo qaadi karo. Maxaa kaleeto Decorationkane waxaa idinkaga soo dhigaa video yariis ah saad ula socotaan insha Allah. Decoration aan inaba caadi ahayn ayay keenaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Videogan quruxda badan leh haddii ah ka heshay, like, subscribe iyo share iyo commentibo isugu qabo insha Allah. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Ana waxaan rajeynaya inaad cuntooyinkii iyo waxyaabihii aad iiga barateen ayaan dib usoo celin doonaa insha Allah. Ininkan waxaa idin leeyahay daawada insha Allah oo ka faa'iida insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii marka kuugu horreysay ay tahay videogan, like garey, subscribe, share iyo comment insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Walaashiin Shukri oo idin dheheyso waxaa inoo balanay Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.